Daawadayaal, halkan aanu hadda ku sugannahay waa xarunta golaha wakiilada ee Somaliland. Jawga saaka ee goobtana waxa uu ku bilowday buuq iyo sawaxan. Mudanayaal ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland ayaa iyagu aaminsan xeerka furista urur siyaasadeedyadu uu sidaasi dhaqangal ku yahay, islamarkaasina aanay jirin ama aanay ahayn in laga doodo, halka xildhibaano kale oo mucaridina ay aaminsan yihiin in xeerkaasi aanu dhaqangal ahayn, islamarkaasina golahu uu ka doodayo. Haddaba xildhibaanada saaka aaminsanaa in xeerkani uu dhaqangal yahay ayaa diiday inay ka qayb galaan fadhigii golaha wakiilada ee Somaliland. Haddaba markay halkaasi xaaladdu maraysay, waxaa dhacday in xildhibaana ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland oo la kala safnaa garabka muxaafidka iyo weliba garabka mucaaridku ay halkaasi iskugu gacan qaadaan. Intaas kadib ciidamada bileyska ee Somaliland ayaa goobta soo gaadhay, waxaana ay damceen inay xabsiga u taxaabaan xildhibaan Maxamed Khadar oo isagu ka mid ah xildhibaanada mucaaridka ee saaka halkani ku dagaalamay. Balse xildhibaanadii mucaaridka ee goobta ku sugnaa ayaa diiday in xildhibaanka la xidho, waxaana ay goobtu isku beddeshay buuq iyo sawaxan, waxaana halkaas ka dhacay rasaas ay rideen ciidamada bileyska ee goobta ku sugnaa. Intaas kadib taliyaha ciidanka bileyska ee Somaliland, sarreeye guuta Maxamed Aadan Saqadhi Dabagalay iyo ciidamo uu wato ayaa golaha soo galay, waxaana ay kulan la qaateen shirguddoonka golaha wakiilada ee Somaliland. Xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland oo ah xildhibaanada mucaaridka ayaa markii ciidanka goobta laga saaray waxa ay warbaahinta u sheegeen in wixii saaka halkani ka dhacay ahayd sharci jabin, islamarkaasina ay ciidamo bilaysi rasaas ka dhex rideen golaha, iyagoo ay sheegeen in golahani uu leeyahay ciidamo difaaca ammaankiisa haddii ay xaalada timaado. Xildhibaanadu waxa ay sheegeen in wixii saaka halkaasi ay ciidamada bilays ka sameeyeen ahayd sharci darro.
Golaha baarlamaanka ama golaha wakiilada oo ah madal dimuqraadiya oo loogu talagalay in afkaarta iyo xeerarka dalka lagaga doodo si nabadgelyo ah. Qofka xildhibaanka ah waajibaadkiisu waxa weeye inuu doodo oo dooddiisa ku meel mariyo wuxuu doonayo iyo waxa uu diidan yahay. Haddii ay dooddu ugu hiilin weydo, waxaa xigaa waxa weeye waa cod. Golaha waxa ka dhacay waa arkaysaan, golihii la doortay ee dimuqraadiga ahaa inaan ciidan aan ciidankiisii ahayni rasaas ka dhex ridayaan oo ay doonayaan xildhibaanadii qaranka ee shacbaniga doortay inay ku jiitiidaan, taa waannu diidannahay. Xildhibaanada golaha ee xukuumadda waxaan leenahay, haddii aad doonaysaan in aynu si nabadgelyo ah oo sharafi ku jirto shaqadeennu tahay, soo fadhiista kuraastiinna, soo fadhiista, dooddiinna u bayaamiya shacabka. Haddii ay cod tagtana codkeeda gaadhsiiya. Waxaa ogtihiin xeerkan madaxweynaha ka soo noqday, sida tafsiirka sharciga ay saareen, xeer saxa buu ahaa sifadu ku soo noqday. Annaga waxaa nala gudboonaa haddaannu xildhibaanada nahay inaannu asbaabtaa madaxweynuhu soo jideeyey inaannu waafaqno ama diidno. Sifo kale oo noo yaallaa ma jiro. Gefna waxay ku ahayd xildhibaan la soo doortaa isagoo golihii fadhiya ama jooga inuu kursigiisa fadhiisan waayo. Xeerka hoosaadka golahana waa ku ceeb, dastuurka qarankana waa ku ceeb, sharafta qof la soo doortayna waa ku ceeb.
U shaqaynaynaa waxay inaanu caqligayga iyo fikirkayga iyo aragtidayda ku shaqayno. Golihii meel kale laga maamulaa, qola madaxtooyadaa laga soo diraa, qola guriga Waddani baa laga soo diraa, qolo kale guruubo kale u shaqaysaa. Subax walba iyagoo cabbays, subax kale iyagoo cabbaysan ma yimaadaan. Dee waa guruubka Maxamuud Xaashi, baarlamaankuu nala fadhiyaa, lamana dooran, laakiin waa nin saamayntiisana waa xildhibaanka afariisteetanadan aan ugu aqaanaa baarlamaanka nala fadhiya. Markaa waxaa jirta rasaas baa meeshan ka dhacday in baarlamaankii dhexdiisii annagoo xildhibaana ah oo askartiila warbalistajiya in rasaasna lagu furo golahani askar ku filan oo amnigiisa sugta wuu leeyahay. Ceeb bay nagu tahay, ceeb bay nagu tahay, ummaddana uma qalanto inaan waxaa la hor nimaadno.
Arrintan khilaafka sababta ayaa xeerka furista urur siyaasadeedyada ee Somaliland oo ah xeer ay mucaaridka iyo muxaafidkuba ku kala aragti duwan yihiin. Sidoo kalena shirguddoonka golaha wakiilada ee Somaliland waxa uu saaka sheegay in uu laalay mooshin maalinimadii shalay ahayd ay soo gudbiyeen xildhibaanada muxaafidku. Gudoomiyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif oo halkani ka hadlay waxa uu sheegay in golaha saaka waxa ka dhacay ahayd duulaan. Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.